U dhacay laysankoodii xisbi ururadii la furay, rag badan ayaa u soo howlgalay inay ururadaa sameeyaan oo madaxnimada dalka u tartamaan. Laba xusbi baa Sool ka abuurmay oo raggii soo dhashay sameeyeen. Markii ay bilaabeen diiwaangelinta iyo hirgelintana, cadowga huwantee dagaalamaya maalintaasuu xabad ku bilaabay sabab halkay maraysa waynu arkayna. Tan maanta ah markii la soo dhammeeyey ee digratadii madaxweynaha la saxeexay in doorashadii la galana, tanaa dhacday. Daraasad bay u baahan tahay, miyay isku beegmeen, maqadar Allah mise waxbaa jira?
Teeyey shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo haldoorkii aaminsanaa qarannimada Somaliland dilalkii loo geysanayey, in xisbiga Waddani uu si toosa u barbar istaagay inaan dadkaasi laga difaacin waxa weye dadkaa laynaya. Markii dambena ay keentay in xisbiga Waddani dadkii golayaasha qaranka uga soo baxay ay si cad ula saftaan argagixisada iyo huwanta ishuwan ee dalkan ku soo qaaday dagaalka qaawan. Xisbiga Waddani maxaa haddaba uu waxa weeye arrimaha uu abaabulay ujeedooyinkiisu ay ahayd? Kow, horta waxay abaabuleen in difaaca qaranku uu yahay ciidamada, ciidamadana la beegsado lana laayo. Waxayna abaabuleen oo ay ku dhawaaqeen 11-kii Sebtembar mudaharaado lagu soo qaaday dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee nabadgelyada ku soo toosaya, wax ku baranaya, ku ganacsiga ku leh. Waxaynu ognahay in mudaharaadadaasi uu murashaxa xisbiga Waddani uu ku dhawaaqay in dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo ubixii mustaqbalka dalkani ay waxa weeyaan u dhintaan damciisa raqiiska ah, taana uu soo abaabulay dad hubaysan oo waxa weeyaan ninka ina Coolujoog la yidhaahdaay oo maantana buurta ku jira, gaadhigii gaarka ahaa ee Cabdiraxmaan Cirana wataay waxa weeye abaabulayey, isla mar ahaantaasina uu halkaasi ku rasaaseeyey taliyihii xuuraanka iyo taliyihii qaybtana uu waxa weeyaan xabad la dhacay, shacbigii kale Jamhuuriyadda Somalilandna xabad la dhacay, ciidamadii kale booliiskana ay xabad la dhaceen. Maantana uu yahay ninka hogaaminaya buurtana ku jira, isla mar ahaantaasina ay diideen wixii lagu heshiiyey inay fuliyaan, uu yahay ninka madaxda ka ah ee waxa weeye istaafkii khaaska Cabdiraxmaan Cirro ahaa, maantana buurta ku jira, shalay toolana dadka ku leynayay magaalada dhexdooda. Waa nasiib darro weyn in maanta intaad soo istaagtaan aada stayman ka soo saartaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad xabiib iskaga dhigaysaan, iyadoo dhacdooyinkaasoo dhanna ay hore u soo dhaceen, shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna ay markhaati ka yihiin. Xisbiga Waddani isaga ayaa abaabulay dhacdadii ka dhacday magaalada Laascaanood, waana tu ay ka wada socdeen Cabdirasaaq Khaliif oo qorshaysnayd oo waxa weeyaan qorshaheega lahayd, oo maantana ay hayaan wixii ay doonayeen iyagu oo uga jeedeen oo keli haata in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay wiiqanto. Kuwa maanta leh ciidamaa dhibaata soo gaadhay, waxaanu leenahay ciidamo dhibaato soo gaadhay oo aan ahayn xisbiga Waddani iyo wixii uu qorsheeyey oo dhacay oo dalkan ka dhacayna ma jirto. Waxaad og tihiin in kuwa maanta waxa weeyaan uga ooyaya Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay yihiin hadhaagii Cabdirasaaq iyo qorshayaashii isagu uu ka tegey, iyo maantana ay waxa weeyaan ay u abaabulayaan howlo kale sidii ay magaalooyinka kale ay uga dhici lahaayeen, taas oo aynu ognahay in magaalooyinka qaarkoodna ay isku dayeen oo ay ka hirgeli weyday, oo dadweynaha iyo dowladda oo ka wada socdaayey ay qorshayaashaasi hirgeli waayeen.